Dagaalku wuxuu bilowday saakay 5-tii saac. Waxaa lagu weeraray eesha la yidhaah Isooma, meel hoosteeda ayagoo degan.
Waa gartay.
Halkii oo nooxa ahay oo waxbada iyo waxba ugu soo qaaday meel daba fadhiisatooda ahay, halkii baa lagu gubay.
Waa gartay.
Hal nin oo meyda ayaga waa laga hayaa. Annaka dhankeena hal nin oo dhimashay iyo hal nin oo dhaawaca waayin, ayakana hal nin oo meydkoodii aan hayno hadda, oo hadda barxadda Isooma yaallo iyo baabuurkii oo qiiqayo indhahayna ku hayno. Intaas waa sharaab haystay wada qorijid.
Waayahay, weerarka yaa qaaday saake?
Kaanu ka qaadnay.
Waa gartay. Xaggay ku sugnaayeen marka shabaabka aad weerarka ku qaadeen?
Waxaan kula qaadnay meel oo Isooma hoosteeda oo la yidhahdo Shirkaha.
Waayahay, marka baabuurka aad gubteen sida aad sheegtay muxuu halkaas ka hayay? Ma socoyey mase sidoo ahay baabuurkaas?
Gaari wuu soo socday oo fadhiisintooda dambe oo Aboorri uu ka soo socday.
Waa tahay.
Halka fadhiisinta dambe marka uu soo socday, ninka mugaaba gaariga aragnay, gaarigii sidan baa ku marnay, waa gubay.
Waa gartay.
Kadibna dagaal foolkafola baa dhacay.
Waa gartay.
Halkii khasaarahooda nimankii way carareen, dib bay u carareen iyo Aboorri agtiis kugu carareen. Hal nimoo meyda waa kasoo jiidnay, qoray akaan waa laga soo qaatay. Anuka dhankayna hal nimoo dhimasho iyo hal dhaawaca waa.
Waayahay, marka gaariga aad gubteen dadkii saarnaay maxaa warbixin ka haysiin?
Gaarigaas waxa laala wixii saarnaa jikay ku noqdeen, waxba kama fakar.
Waa tahay.
Haa, waxa laala wixii saarnaa gaarigii jikay ku noqdeen, maadaama hadda aan gaarigii halka uu ka qiiqayo waa weli waa shirkii, waa meel maantii la isku dagaalay meel ka dambayso ka qiiqaya, weli looma tegin oo gaariga qiiqiisa caddayntii dhaa oo ku hayna, laakiin gaariga insha Allah mar dhow waa duuraantii soo bandhigi doona.
Waayahay, hadda xaaladda ka waran, xabaddu soo goorma istaagtay?
Xabaddu waxay istaagtay 8 saac camal, adii xabaddu 2 saac oo kaamil ay socotay.
Waa gartay. Marka ma ciidamada deegaanka keliya halka hadda ku dagaalamay shabaab kula dagaalamay, se kuwa dowladdan waad imaadeen?
Maya, ciidamo oo dowladeed in hadda agtaba inay imaan doono, waxba oo dowladeed ma arga, ciidamo oo deegaan keliya oo.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududeynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.